Somaliland oo adigu ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a, Gamca Yaraa la yidhahdaa. Waa ninkii Caynaba haysan jiray, gobolka Caynaba ama gobolka Saraar waa ninkii haysan jiray. Halkaasi waa halkaa dagaalka yare laydiin sheegaya, Tuula Samakaabaa la qabsa, Tuula Samakaabaa la waxaanay qorayaane been tahay. Waa waxa taa halkaa iga dhig. Qodobka kale ayaan gelayaa, xaqiiqada ah ee aan doonayo inaad fogeysaan. Cadowbaa Somaliland ku soo duulay, xuduudaheeda ayuu soo galay. Laascaanood baa laysugu habar wacanayey, bariga Sool baa laysku uruursanayey, dhowr jeeroo hore waa la isfara saaray, hase ahaatee laysma muquunin, magaalada ayaa lagu qayilayey. Intaana waxaa la delbanayey hub, waxaa la delbanayey rasaas, waxaa la delbanayey dhaqaale. Intaa hawshu waysdaba socotay, waa laga diyaargaroobayey. Muxuu ahaa qodobka koowaad ee lagu maqan yahay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa kii maalin hadlay, waa kii yidhi: "Liis baan sidaa oo reer waliba halka uu ka galo ayaan eegayaa." Waa anigii idinku yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali buu la hadlayaa oo reerkiisii dib u saaray. Sheekadii saan idiin sheegayay bay ahayd. Sidii daraaddeed maalintaas siduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil u hadlay, Dhulbahanta dib buu isugu noqday. Weliba waa beesha bariga Sool degtiye ama bariga Buuhoodle ama tuulada Fiqi Fuliye, reerka degaa dib buu isugu noqday. Garaad kasta oo Dhulbahanta beesha ah bariga Sool degta waxaa laga saxeexay in ninka Dhulbahantee soo jeesta ay iyagu dilaan, in dagaalka la galo 18-ka Mey inta ka soo horreysa in la galo, in dadka u horreeya dagaalka gelaya ay noqdaan beesha Dhulbahantay ee garaadadani garaadada u yihiin, in dhammaan gurmadkay sheegayeen xagga dambe la mariyo, ninka Dhulbahantee soo jeesta inay iyagu gacantooda ku dilaan ayaa dhammaan garaadada laga saxeexa. Waa siday soo gaadhaysa. Waxaan filayaa meeshan waxaa ku jira qiyaamihii dhammayn lahaa beeshaa Dhulbahante tirtiri lahaa ayaanu malaynaya. Waan ogahay oo Jamhuuriyadda Somaliland 40% ciidan iyo hub iyo rasaas wixii ay haysay waxay geysay jiidda cadowga ku soo duulay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland dowlad baa loogu talagalay inuu la dagaalamo. Maadaama shacab baalalaya dab lagu guraayo, waxaan aaminsanahay waa meeshii Dhulbahanta, inkastoo aanan jeclayn inay dhammaadaan, waa meeshii soo afjari lahayd baan u malaynaya. Haddaba waxaan idiin sheegayaa shaqaaqadii Ceerigaabo iyo arrintani lug bay isku leeyihiin. Intiibana Dhulbahanta iyaga ayaa isku jiray, ama beesha bariga Sool degta iyada ayaa isku maqnayd. Dhulbahanta ayaa kala shakiyey. Waxa la dagaalka waynu ku kala baxnay labadii casho, laba dhowrkii casho qolyo gaaraa madhay, maxaasi ah? Waa kiisu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadli jiray oon jiray: "Liis baan sidaa oo reer waliba halka uu ka galo ayaynu eegi doonaa." Layskamana maqnayn in la baqay oo la goojiyo sidaa lagu tegayna macnuhu ma ahayn. Khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay baa lagu yidhi. Inaad adigu waxa lagugu maqan yahay, waxa laguu uruursanayo, dhaqdhaqaaqa socda muxuu yahay, maxaa lagugu maqan yahay? Qofkii haddaanu nasteexa kuugu maqnayn, waa inaad wax alle wuxuu kuugu maqan yahay ka warhaysaa oo aad dhegta u raaricisaa oo aad sirdoonna ku dhex daadsataa. Wallaahi inaanan kelmad beena idiin sheegay, wax kalaa idinkaga rabaana aanay jirin, laakiin xaqiiqaan idiin sidaa. Waxaa la go'aamiyey in horta Dhulbahanti dhammaantii garaadadii laga wada saxeexay in Dhulbahanta dhammaantii si dhammaystiran dagaalka u galo. Haddaan nin ka soo hadhay, cid alle cid haysatana la garan maayo, ee waa wacyi oo waa la dhammaynayaa. Waa xilligiina Cabdille Xasan bay heerkan oo kale gaadheen, markaas iyagoo feedha ina Habar Jecliyo Reer Yoonis u qaxday, ina Habar Awal iyo Sacad iyo Ciise Muuse u qaxday, oo ay shiikh iyagoo maganaysa soo tubeen. Markaa 100kii sanaa buuxsamay, xilligii baa buuxsamay baan u malaynaya. Waaya, haddaba waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, dhammaantiin lixdiina boqol dhowdhowey, bilaa caleyk badhanka sheerta gaadhsiiya, gaadhsiiya qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u daacada ama dhiiggiisa ay raacday ama ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland baan ugu talagalay warkan. 18-ka May inta ka sokaysa ayaa dagaalkaasi bilaabmaya. Wixii ay hub iyo dhaqaale filayeenna haba yaraadaane way soo heleen, waana sitaan. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciille waa nin Maxamuud Garaada oo Jaamac Siyaada sidaan filayo. Dagaalka dhowrkii casho waa looga baxay oo beesha Ugaryahan la dhahdaa dagaaladii hore ku dhammaatay oo dhammaatay. Haddaba halkaa markay xaaladi maraysay, waa kii liiska idinla hor yimi ee yidhi liiska reer waliba halka uu ka galo ayuunbaa lagu maalqaybsanayaa. Cidduu la hadlayeyna waa anigii hore idinku sharaxo, idinku celin maayo. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, layskama maqnayn.
Dhowr jeerna waan idinku yidhi, war qorshaa laydinku maqan yahay, dhibaataa laydinku maqan yahay, Somaliland waxbaa loogu maqan yahay, waxyada dhibaateeyaa la urursanayaa, ilaa qaraxyaa la sheegaya, ciidan ismiidaamin doona baa la sheegaya. Laakiin anigu tororog baanu arkaa, waxyaabaha tororog ayaanu arkaa. Laakiin khayrka halkaa dhigo, wax alla wixii dhibaato kuu maleegaya midhku yeeli maayaanoo Ilaahay baa arkay. Aadna sirdoon dhex daaso kana diyaargarow, wuxuu ka helana waxba yaanu kaa siin. Haddaba dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, nimayow, intii la maqnaa dhibaata laydinku maqnaa, hub iyo dhaqaale haba yaraadee wixii la soo helayey baa laydinku maqnaa. Waxaa lai sheegayaa mid garaadada ka mid ah in $600,000 oo lasoo ururiyo, qaadhaan oo qurbajoog iyo islaama soo ururiyeen, in laga qabtay oo la qabtay ayaa isoo gaadhaysa. Taa halkaa idhig. Haddaba wixii lasoo helay Laascaanood way soo wada gaadheen, wixii lasoo helay Laascaanood way soo wada gaadheen. Hadday saanad ahayd, hadday shidaal ahayd, hadday wax kale ahayd, Laascaanood soo wada gaadho. Maanta wax ka dhul yaallaa ma jirto. Dagaalkaasina inta 18-ka May ka horraysa ayaanu rajaynaynaa 80% inuu bilaabmo, waana xogta naga soo gaadhaysa u dambaysa iyagoo aanay ogeyn. Saxeexa garaadada waa laga wada hayaa in dhammaan si siman dagaalka loo galo. Markaan afkooda ku hadlo, waxay igu maqaalo ah dhiig badan bay diyaariyeen. Anigu meel dee ay ku shubayaan iyo ciddee ka shubaysa dhiiggan garan maayo, iyo cid ka shubanaysa kooda horay siteen. Waa dad miidaamo ah, waa miidaama dhigamale. Haddii malag dhawaaqayo meel ayaa loo wataa, oo reerkan qarnigii la yarayn jiray ayaa la gaadhay. Ina Cabdille Xasan baa haruu yareeyey, 100kii sannadoodee dambea buuxsamay baan u malaynayaa, ama in yar ay dhaaftay. Saxiixa markii garaadadii laga wada qaaday, waxa la dagaalkii hore Ugaadhyahan baa ku dhammaaday ama Maxamuud Garaad. Waa in dagaalka Dhulbahanta si siman u wada galaa. Garaad Jaamac oo Maxamuud Garaad hogaaminaya, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baana u sababa in garaadada dhammaan saxiix laga wada reebo. Hal mar ayaa la faylinaya. Waxaana igu maqaala 2000 oo inan ayaa la diyaargariyey. Anigu xaqiiqadan idiin sheegaya, waxba kuma jirto haddaa idinku idhaaho 400 bay diyaariyeen iyo waxba islama hayaan. Waa neec baa la ydhahdaa. Khayrku waxba kuma yeele ee sharka u toogahay. Waa inaan xaqiiqada idiin soo gudbiyaa sida sharcigii ayagu ku fekereen. 2000 oo inan baa la diyaargariyey, dhaqaalahoodii iyo hubkoodii sida la ii sheegay, weliba hubka fudud, hub culus ma hayaan. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ee meesha ku suganana markaan taliyayaasha waraystay, waxa laygu yidhi 13,000 kor buu u dhaafaya. Ilaahay markuu kaa madoobeynayo noocaasaad u fikirtaa. 2000 oo inan oo marya calasa oo hub kasta ha sitaan ee aan tababarkeedii wadanin iyo 13,000 yaree, 8,000 ka dhig ciidanka Somaliland soo yaree, kala barbatuur, 8,000 oo askari oo milatariya oo saanad ahaan u dhammaystiran oo dowlad dhowriyo 30 jirsatay dabada ku haya, oo hub iyo shidaal iyo saanad iyo dhiigoodii iyo masaariibtoodii iyo gaadiidkoodii iyo wixiiba u diyaarsan yahay, iyo 2000, wallaahi bilaahi tallaahi 2000 baa lay sheegay. Waxaa laygu yiri 2000 bay diyaariyeen. Qofkii ii warramayey waxaan ku imisay diyaariyey? Wuxuu yihi 2000 bay diyaariyeen oo yidhaaheen dagaalkaa ha galaan. Waaye 2000 ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, 13,000 baa la ii sheegay. Tuur 8,000 ka dhig. 8,000 ee cadowga dibadda loogu talay, weliba waxaa laga yaabaa in dhowr iyo toban kun oo kaliya intaa aan tuuray, 13,000 baa lai sheegay, 5,000 aan tuuray iyo intii kaleba inay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, Boorame, Ceerigaabo, milatarigii ugu badnaa Ceerigaabo yuu ku sugan yahayba iyo Awdal sida laga sheegay, iyo Berbere iyo ayuu ku sugan yahay milatarigii iyo xeryaha Barjeexe baa Hargeysa. Waaya 8,000 oo milatariya oo loogu talagalay cadow dabadeed ama dowlad soo weerarta dowladdan oo aan shacbiyadan masaakiinta aan loogu talagelin ayay doonayaan 2000 oo ka mida inay maryo u xidhaan, xoogaa dhaqaalaana lasoo ururiyey, saanad iyo wixii lasoo ururiyeyna afka loo geliyo 13,000 ee milatariga Jamhuuriyadda Somaliland ee xuduudka ku sugan. Bal waaye 2000 oo marya calasa oo aan tababar saafiyo Etoobiyaana qabin ama mid Eritrea hadduu doono qabin, aan mid kale qabin, oo hadday doonaan kunba ka soo qaad kuwii Eritrea iyo Turkiga lagu soo tababaray, kunkii markaad 13,000 ku dhex tuurto, anigu waxaan aaminsanahay 13,000 militarigaee tababaran ee qidadeedii leh, ee qaabkeedii leh, ee hubkeedii haysta, ee nooc kasta u tababaran, ee geerida u diyaarka ah, ee marka horeba loogu talagalay geeri iyo nolol, ee ciidanka ah ee dowladii diyaarsatay, iyo 100,000 oo marya calasaa soo diyaariseen, waxa tayaroon 13,000 ayaa tayaroon oo ka soo jeesanaya. Waayo Dhimashadoodii unbaa badanaysa. 100,000 ee marya calasta ahaa ee la ahaa dadka Buuhoodle berigeeda iyo Sool berigeeda iyo laga soo ururiyey Garoowe iyo Boosaaso iyo marya calasta ah, waxaan aaminsanahay in 13-kaasi koobka qaadayaan, waana ogtiin idinkuba. Taa halkaa ay dhig. Haddaba nimankii waxay ku talagaleen in dhammaantii Dhulbahanta horta dagaalka si siman u galo, waayo way kala shakiyeen, kala shaki ayaa dhacay. Qodob kale waxaa la yidhi taliyayaal gaara baa loo sameeyey dadkii soo ururay ee yidhi annagu waxaanu nahay Hiil Walaal wax la yidhaahdo. Taliyayaal gaara baa loo sameeyey, waxa la yidhi raaca raaciisa aya waa laydin qaybinaya, qoloba qolay ku daba faylaysaa. Waaba maskax wacan baan leeyahay, waa hagaagsantiin. Laakiin odayaasha Dhulbahante waxaan leeyahay, waxaan u malaynayaa waa qarnigii in Cabdille Xasan xigay ee laydinsoo abjari lahaa. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland taaka dhula oo Somaliland leedahay ka bixi maayo. Adigaa ka mid ah, Hawiyaa ka mid ah, Isaaq baa ka mid ah, Samaroon baa ka mid ah, Ciisaa ka mid ah, Gabooyaa ka wada, Badagaan baa ka mid ah, Jibraa'iil baa ka mid ah, Maxamed baa ka mid ah, Warsangeli baa ka mid ah. Waxay u diyaarsan yihiin cadow dabadeed. Haddaad se adigu garatay inaad shacabkaaga afka u geliso, welcome baa lagu leeyahy, welcome. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, war naftu hadday dhimanayso cid badbaadisaa ma jirto, dheydkeedana ma dhaafto. Dagaalkaa ay soo wadaan wixii Ilaahay ugu talagalay ayaa ku dhammaanaya oo dhammaanaya oo ay wadaan oo harka ay hagrinayso ayay duduucayaan oo wadaan oo dhimanaya. Haddaba dadka reer Somaliland iyo ciidamada Somalilandba waxaan u sheegayaa, inta 18-ka May ka soo horreysa ayaa Ceerigaabo dagaal la qorsheynaya, dagaal ayaa la qorsheynaya. Inta 18-ka May ka soo horreysa ayaa la rabaa area Sool ama bariga Sool in dagaal laga qarxiyo. 2000 oo inan baa la diyaargareeyey iyo hubkii wixii Ilaahay uga qadaray, dhaqaale wixii ay soo heleen, inkastoo 600,000 laga qabtay oo Kenya iyo haayado iyo ummad laga soo urursaday, haddana wixii ay dhaqaale haysteen way haystaan. Adigu ku xisaabtan inay xoog weyn yihiin, ku xisaabtan inaad xoog kasta u diyaarsato, ku xisaabtan inaad soo abjarto, ku xisaabtan inaad soo qabqabato baaqigooda. Ha odhanin halkan 2000 kuugu sheegay 6000 u niye ama 8000 u niye, adiguna u diyaarso awooddeeda iyo cududeeda. Haddaba ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegayaa, war diyaar ahaada, way diyaargaroobayaan. Waa warkii ugu dambeeyey. Dagaal ayaa ka go'an, idinna waa idinka go'an yahay. Dagaal baa u diyaargaraysnaydeen, nooc kasta way diyaarsadeen. Ha shuqayaraysanin, u diyaargarow. Way ku jabayaan. Waa maalintii kalkii ina Cabdille Xasan ayaa u dhammaaday. Waan garanayaa, iyagoo magana bay waqooyi imanayaan, iyagoo magana bay Shiikh imanayaan, ama Garoowe iyo Kismaayo iska xaadirinayaan baaqigooda soo firdhidkooda soo hadha. Ilaahow annagu dhammayn mayno, iyaga ayaa dhammaanaya, dabka isku guraya, dowlad la dagaalamaya. Dowladda Somaliland intiraafkuunbaa ka maqan, Ilaahayna dowladaha kale way u siman yihiin. Hub wax la sheego waxaa ka maqan nuclearka wax gumaadee qaaradaha isaga tallaaba. Wallaahi baanan ogeyn qori kale iyo hub kaloo ka maqan, hadday BM tahay, hadday da 30 tahay, hadday sikaawe tahay, hadday dayacan tahay. Ilama aha 2000 oo inan oo qoryo loo soo qaadhamo, ina Kismaayo laga soo dhiibay, ina Muqdisho laga soo raray, ina Garoowe laga soo raray, ayaa 13,000 oo saanad ahaan u dhammaystiran oo cadow dibadeed loogu talagalay liqaya. Ilama aha. Dagaaladii horena wixii idinka gaadhay waa garanaysaan. Saddex dagaal baa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland galeen. Ilaahay haddaan ka xishoodo, 33 askari baa dhintay, waxaana dhaawacmay, run markaan idiin sheegaan weliba sir sii daayo aan looguba talagelin inaan sii daayo, dhaawac waxaa noqday 71 askari, 31 askarina waa dhintay. Mid walba kow baa dheer. Idinkana waanu ognahay, waa idin dhex taagannahay dhaawaca iyo dhimashada hore. Xalla waxaa hesheenna ma jirto. Walaalayaalow kaca, Daaroodow kaca, reer hebelow kaca, iidoor, khanaayad, Hindi, wax kasta akhriday. Taakamaad riixin ciidamadii Somaliland. Tukaraq markay ka soo baxeen, dibugurasho xeel dagaal bay ahayd. Awoodaha ayaa la midaynayay, macnuu mu ahayn in lasoo boqo laga soo baxay. Markii laga baxay Laascaanoodna shacabka ayaa loo turayay. Marra dibugurasho xeel dagaal bay ahayd oo shacabka ayaa la diidayay ciidanku inuu ku milmo. Haddaba ama guryihiina qoryo la gala, ama xoogaaga sabadda a qoryo la kora, ama 2000 diyaargareeya. Ciidanka joogaa waa kii uun, dadka dhammaanayaana waa shacabkiinii uun.
Shacab kaloo dhammaanayaana ma jiro, shacab Isaaq kalea sheegaysaanoo dhammaanayaana ma jiro, kiina ayaa dhammaanaya. Waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ka daaya, ka daaya. Haddaa ka dayn weydaan, 2 sano kadib baynu iska waraysanaynaa aayaha heshaan ayaynu is waraysanaynaa. 2 sano kadib ayaynu is waraysanaynaa. Ciidanka Somaliland jiidda joogaa waa 37,000 buuri. Inadeero, aniga 13,000 baa lay sheegay, ilaa beenta Ilaahay baa caayay. 37 dee malaa markay jiidaha kale joogaan baad ii Ceerigaabo jooga iyo kadhuka kale joogaad ii sheegaysaa. Waxaan idiin sheegayaa wixii dagaal socday ciidanka Somaliland markaan idin leeyahay tababar buu qabaa, 31 baa dhintay, 71na dhaawac bay ahayd. Idinkana Ilaahayna waa ogyaanana waa idin ogna. Haddaa weli soo soconaysaan oo 3da sanee soo socda dagaal u diyaar tihiinna, diyaar baa laydin yahay, wallaahi diyaar baa laydin yahay. Hub iyo saanadna waa u buuxaa. Waa dowlad dhowr iyo 30 jirsato intaa saanad iyo ciidan iyo dhaqaale urursanaysay. Taasi wataa. Haddaad dagaalka ballaadhisaan oo beele u beddeshaanna, diyaar baa laydin yahay oo saakaan idinkala hadlay taa. Haddaad doonaysaan inaad tuulooyinka gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Caynaba gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Coodanley gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Qoorlugud gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Bohol gaadaan, haddaad doonaysaan inaad Ceelafweyn iyo Garada gaadaan, intaba diyaar baa laydin yahay. Wallahi faa'iido mooyaane khasaare ka soo hoyanaya ma jiro. Dowladda Somalilandna nafis baabay helaysaa iyo nasasho oo beelaha isdilaya kala dhex hordaysaa. Markaana waa beelaheediiyo isdilaya, markaana waa beelaheediiyo isdilaya ayay noqonaysaayo. Sidii Bahaa iyo Sacad Yuuniska ciidamada loola dhex hordayuunbaa laydinla dhex hordaya, oo markaana waa dowlad dadkeedii iyo shacabkeedii islaayayo, waaba nafis siyaasadeed oo waa ku mahadsantihi. Haddaa ciidamada shacabkiina afka ka gelisaanna, waa idin diyaar. Haddaba dadka reer Somaliland waxaan ka codsanayaa, sheergareeya, meel kasta ka tuura. Ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ka Ceerigaaba jooga iyo ka bariga Sool jooga iyo dhammaantood waxaa tahaan diyaargarooba. 18-ka May inta kasoo horeysa ama dheydka 18-ka May taagan tahay ayay diyaargaroobayaan. Ciidanka la diyaariyeyna waa 2000 ayaan anigu hubaa, xaqiiqo lay sheego, caddayntooda aan haystaa. Idinku laakiin 5000 ba u niyeeya si aad u laqdo. 5000 u niye inay 5000 diyaariyeen u niye, laakiin 2000 ayay diyaariyeen. Gaadmo iyo qarax iyo nooc walbana inay isku daraan bay rabaan. Ha laga diyaar garoobo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahu wabarakaatu. Intaasaan idinla odlayay. Ceeri Gaabo iyo Sool, Ceeri Gaabana waxay ugu talagaleen dagaal maalinta 18-ka Mey ama habeenka 18-ka Mey dagaal bay ka rabaan. Cid waliba ku biyac waxay dhahan yaan lagu xusin. Soo innaga Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax la dhaho sheeganaynay. Haddii Sanaag lagu xuso 18-ka May oo dabaaldeg iyo baqi isqabsato, soo innagan mid baa wuxuu ii soo qorayaa: hadday 13 ku yihin, maxay magaalada u geli waayeen? Magaalada maxaa ka yaal ciidanka? Bal ii sheeg, nacalaa hooyadaadii caqliga xumayd ku yaal. Maxaa ka yaalla magaalada ciidanka? Magaalada dadkii lahaabaa degandii, shacabkii lahaa ee masaakiintaabaa laysleeyaha ha ku soo noqdaan. Hadduu magaalada galo, bal maxaa ka yaal? Ii sheeg adigu. Ama dumi ama khamri ku cab ama ciidamadu inay magaalada dhaafaan oo xuduudahoodii tagnaan u baanu sugaynaa. Magaalada maxaa ka yaalba? Maxay magaalada u geli waayeen? Magaalada daadaa jooga ee ordo ama dumi ama qarxi ama isgub ama qax, maxaa naga galay? Qof Somaliland darun baad noo xisaabsantahay haddaad qarxda iyo haddaad xashiishad cabto iyo haddaad gidaarka madaxa la dhacdo. Taasi waa halkaa. Haddaba 18-ka May Ceerigaabo dagaal baa laga rabaa. Wayse soo miidaaminayaan. Waxay igu maqaalaa, waxay idhahdeen haddii 400 oo nin ku dhimanayso, waxaanu doonaynaa inaanu dunida tusno in Ceerigaabo dagaal ka dhacay oo magacii Sooliya Sanaag iyo Cayn ee gabadhii dhimatay lagu turjumayey, Saado Cali. Magacan dadku markay sida xun u turjumaan uu sida noqdo. Waxaan leeyahay ay leeyihiin haddana markaanu weydiinay dhahaan saddexdan gobol baa looga jeedaa ee saddexdii gobol aanay shaqo ku lahayn. Waxaa igu maqaalaa inay Ceerigaabo ka doonayaan dheydka 18-ka May dagaal u qorsheeyeen. Waar ku xisaabtama oo ku biyacaba dhammaantiina ciidamada jiida jooga arrintaa gaadhsiiya. Habeen dambe, caawa, habeenka xiga ilaa 18-ka May inta u dhaxaysa nimankii way soo maqan yihiin. Daqiiqad kasta ha loo diyaar garoob oo ha la qabqabto, ha naloo keeno waxa waayo waa cayn baxaysa ee wixii dhintana ha la aaso, wixii kalena ha la soo qabqabto. Weliba waa shacab maata aho.